Horta ninkan wax dowladnimo ah oo ka shaqaynayo aniga iima muuqato. Xasan Sheekh banaanku wuu yaalaa, waa ujeednaa, wuxuuna rabaa inuu maaragtay uu dhul qaado uu dadka dhulka ka qaado, waa dhulka inuu dadka ka qaado uu qaato uu rabaa. Marka sharci loo maray maba jiraba dhulka maaragtay wadanka markii ay dhulkan dhul cararaya maaha moogta ninkan waxaad
Dhul keliya uu naga qaaday mise dhul iyo xil baa naga qaaday? Labada dhinac kala rabaa. Codkaaga waa gaabtay, marka iska aamus. Cod ma haysid, cod ma haysid, cod ma haysid, marka anaa iska sii wadanayo.
Ay ay ay. Ay sii wadaa.
Cod ma haysid, marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddii aan ku idhaahdo caawa xisaabaa idiin sheegayaa, maxay tahay xisaab? Kow maxaa ku xiga? 12. Maxaa ku xiga? 28. Maxaa ku xiga? 1, 12, 28, 35, 74, 101. Wal aniga xisaab waa aqaana. Haddaa idin ka warrama, xisaab maaha ma ay dhihi kartaan? War ma koowaan xisaab ahayn? Ma 12-aan xisaab ahayn? Ma 23-aan xisaab ahayn? 48 maa xisaab ahayn? Aniga waxaa ka boodin, laakiin war waxaa ka booda maaha xisaab. Ma bara inaad rabtaan ma barataan, rabtaan ma bara inaad xisaab barataan ma rabtaan. Anigu xisaab waa aqaanaa, waa kaasa. Nimaa la yidhi xisaab ma taqaanaa? Asuu yidhi sinan ma u aqoon. Asal waa ma xisaab waxaan ka shaqee. War niya wuxuu yidhi waxaan xisaab maahani, anigu 400 oo ariyahan lahaa saasaan u fiiri jiray, asaan dhihi jiray wanaa ka maqan, wan wankii galaalnaa, saan xisaab u aqoonin. Afar tirow ahaa waa aqaani. War waxaa le taas xisaab maa, waa hawl kale oo meesheeda taale. Marka midda aan ka hadlaynaa waxay tahay matalaad iyo siyaasad. Ma sida Habargidir u fahamtay baa, mise waa sida Abgaal u fahmay, waa sida Majeerteen u fahmay, waa sida Isaaq u fahmay? Hadda Majeerteen waxay ku leeyihiin waa dhibannahay, waa gartay. Goles yaa iska leh adinka maxaa ku samaysatiin? Waxaan rabnaa ka qaadanaa. Donald Trump wuxuu leeyahay TikTok divide by two noogu qaybiya, haddii kale guriga hooyadaa la aad. Hormuud Galmudug wadda 3 mitira noo dhisa ma ogola, dekedan 2 milyan ku darsadana ma ogola. Bal kuwa Hormuud ka shaqeeya ayaa waxay lacag ku bixinayaan waxa Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxa Fahad Yaasiin wado, waxa Farmaajo wado, ninkii yimaadaba wuxuu wado lacagay siinayaan. Maxaa kalifay? De kuwaasu waa siyaasadday la fahamsan, waa soo jeedaan. Lambarkan 2521 waaye. Somaliland markii abaaro ku dhacdo ka dhacdo waxaa horbooda Dahabshiil iyo Telesom, milyan bay dhiibeen. Buurta Gacan Libaax ayaa waxaa galay Garxajis baa galay, 2 milyan waxaa dhiibay Dahabshiil, 2 milyanna waxaa dhiibay Telesom. Maxay ka shaqaynayaan? In qabiilka xataa la heshiisiiyo. Hormuud Haye.
Jamaalow, aan qaata markaan. Markaan aan kaa raali aho aan qaato. No, nimanka Hormuud waa warkii igu jiraad sheegtay inaan dhahan reebo markii hore. Nimanka Hormuud waxaad moodaaba inay Xasan Sheekh noo gacan qabanayaan, sababtoo ah ani nin ganacsadoo qaraabanaha la hadlay, wuxuu igu yidhi waxa ay saaran tahay cashuurta $5. Wuxuu yidhi waa ceelasha biyaha ilaa Muqdisho gudaheeda dadka jooga, xataa Baydhabo ma saarno. Ateenada inta aan deganahay ateenada ka shaqeysa waa waxa cashuurta ay nooga qaadaan, ma fahamta? Basaska Hormuudna airbortkay ka shaqeeyaan. Waxaa moodaa inay la shirkoobeen. Midaan kale oo gobolka ah in lala xisaabtamo gobolka Galmudug, waxaa meeshaas noo qaabilsan moogtahay Qoqora laga rabaa inuu maarata Hormuud Galmudug oo la xisaabtamo. Marka nimankan canshuur sharci darraa inay Xasan Sheekh nooga qaadaan ayagoo Hormuud ah oo maalgadayaashii magaalada Muqdisho ah oo dowladnimadaba intii badan ayaga qaateen oo lambarkii Soomaaliyana ay ku shaqeeyaan oo internetkii iyo wax walba iyo korontadii wax walba ay hayaan, sababta ku kalifayso ninkan inay maarata canshuur nooga qaadaan $5 saaran maarata, xataa biyihii lacagaa la dul saaray, lacagaa la dul saaray. Marka xisaabtanay u baahan tahay Hormuud waxa waaye in dib loo eegis lagu sameeyo. Waxa waaye waa caqligal maaha, ma fahamto? Hal dhinac keliya.
Waxa nagu dhacay aniga Hormuud annaka iskale, waxa nagu dhacay waa badan yihiin. Meeshan kale inaan qabsato ma ahayn, matalan ka sheekeynayni. Fiiri.
Haa, marka midaan
TikTok waa idinku xisaabtama. Donald Trump waa Maraykan jooga. Hormuud Gaalkacyo hal magaalana tanna lacagta ka soo baxda Garacada lagu dhisaa.
haa, midaan
Tanna haddii Ilaahay ku roon yahay wax aan ka helay iska dhaafe, xataa siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan dadkanaga dhibkoodii inay ka qayb qaataan.
Iska dhaafe, ayaka dhagaha u haya Xasan oo lacag uga qaadaya. Marka ayaka sabab uma ahan, ayaku waa quman yihiin. Fiir, ayaku waa quman yihiin, waxay ku quman yihiin ganacsato waaye. Ninkii dharbaaxo ku dhuftana waa ka baqayaan, ninkii la xisaabtama waa ka baqayaan, dhaqan magaalna yaqaan waa ka baqayaan. Ayaku qalad ma lahan, shirkadda annakaale qalad ma lahan. Ee waxaa qalad kale, waxaa qalad kale aan ku war waxa qalad kale aan ku fahamsiiyo, waxaa qalad kale.
Kuwa anaga noogu jiro, kuwa anaga noogu jiro.
Fiqi nin fiican maahan leeyahay. Mid Sacad ha ka xanaaqa, waxa u haystaa dhaxal aabihiis inuu yahay kursi habarkii inuu uma yaqaan. Mahad Salaad ma fiicnaan leeyahay. Mid Mahad ay qaraaba yihiin oo ayaanla isla nahay acay ii soo qoraya sidii in Mahad fiiri, waxaan ka hadlayno marka waxaan ka hadlayno waxay tahay, warniyahow, nimaa wuxuu yidhi haddii aadan kuleylka rabin kushiinka lagama shaqeeyo.
Labadan weerar.
Haddaad kuleylka ka baqaysid kushiinka lagama shaqeeyo, meel kale la aadaa.
Sax.
Ninkii jallaato samaynaya iyo biitsa samaynaya oo maqaayad furanaya, ninkii cunto ka cunaa ma macaana hadhaha waa qarartay. Waxa aad matalaysid haddii ay tahay 50 baabuuroo tignika oo wiilal indha gudguudan wataan ayaa waxaa la yiri xildhibaana lagugu bedelay. War waa maxay xildhibaanku? Waa mid ka fiican 50-ka baabuur oo muxuu qabanaa? Gabadhaada dambe ooyi mayso, ma la hubaa? Haa, qoryaha hadda saan yeelnaa, waa iska dhigaynaa, ma ayaan la shaqaynaynaa. Soomaali waxa yidhahdo dowladda waa rumaysanay. Sanay Cali 50 baabuur oo meeshan la taagan yahay, mid kale Xaadoolan 20 uu la taagan yahay, mid kaloo Abgaala 30 uu la taagan yahay, mid kale 30 uu la taagan yahay. Markaad magaalada ka soo aadda dhanka Madiino, 500, 5000 oo Abgaala oo wada macawiis wataa, qori wata. Meeshaan keliya ah wiilkan Mahdi liiraa macal Mahdi rag waaye, maxuu gabar Habargidira caman buusay, maxuu gabar Habargidira soo xirxiray, xaniyaha iyo candhada iyo naasaha nalka garaaca. 3000 oo wiila Xamar la keenay, Qoorqoora iska soo fogeeyey, waa 13aad iyo 21aad. Xasanoo u keenay beenoo wax ka jilaa arrin qoryo ma haysatin maya, lambarada ka qaatay qoryaada. War Qoorqoor nimanka maxaa loo buriyey? War nimanka waa Xasan wuxuu yidhi anuu macayraan dhiibaa oo ma ciidankii dhammaayo Dhuusamareeb iyo Gorcaal iyo dhulkaas difaacday cayr la siin ahaa oo kuwa yaa ah wixii annakoo u jeednaa lambaradoodii 1200 oo wiil oo Cali Gaafa lagu qoray oo lagu bedelay. 35 wiil oo Habargedina ayaa ciidankii ka mid ahaa ninkii Baarcadde markii ay arkeen dagaal dhacay oo taliyihii iska maqan yahay oo waxba aysan jirin oo qaar TikTok iska duubayeen, 35 wiil ay geesi u baxeen, xabsigay maanta ku jiraan. 500 oo wiil oo nin Cali Gaaf wataa Masagawaa ka soo baxay, Muqdisho looga dhigay golaha xasilinta. Waxaa la yidhaha qasaaye iyo qalaaye wax la yidhaha maaqaane, waaba la dalacsiiyeyba.
Jamaalow, adaa ku watay aan kaa dhex galay. Lafta Gareen, Lafta Gareen dadkiisa Xamar joogo xilalka haya ma laga qaadi karaa? Soo asagu uma taagno. Waay sababta Lafta Gareen oo maarata u buuxiyey maarata matalaadiisii Muqdisho iyo maarata waay Qoorqoor maxaa ka qaldan? Wax xil ku haysta ma lahane. Qoorqoor dhig ma wax ma samayn karo ya.
Qoorqoor waa fiican yahay ee xagga noo dhigay. Waxaan ka wadnaa niyahow annaka fiiri horta dad ahaan ma u nool nahay, shacab ahaan. Fiiri gabadha Raxan Weyn, Habargedir, qolo Galmudug la yidhaah oo wiilal Habargedir u dheelayaan Koonfur Galbeed ayaa saddex gool uga badiyeen. Habargedirna dhaqanba uma leba dad ay goolal uga badisay ama dad caadi oo dhex jooga inay dhagaxyeeyaan. Gobolka Banaadir ina Baarqaba inta tiim diyaariyeen dhagxaan ku tuureen, wax gaaray lama arko. Wiilka gacanta loo duubaa cayr waaye oo Baydhab aaday.
Ah.
Markaasaa la wada qayliyey. Gabdhihii Raxan Weyn iyo habrihii Raxan Weyn iyo xildhibaanadii Raxan Weyn waxay dhigayeen waa arkaysa nalama fataala. Baskaasaa Baydhabo laga banaan baxay, Habargeeda dilaane, fadaane dilaane, Habargeeda dilaane. Markaasa ina Baarqab leedahay, Allah, Raxweyn waa laga gardaran yahay, walaashay bay qabaan, dulmi baa laga galay. Dhanka kalena maxay leedahay? Carara carara, cagadhuubyaalkii kuwii xagga ka yimid, qaxootigii. Markaan wax ka sheego mid Sacaaday mid Saleebaan isku kii khataara aryaa gabadha habartay Habargeedu waaye, xaa ka rabtaa marwada ka leexo u leeyahay.
Fiiri ay
Marka hore marka waxay tahay annaka gabdhaheennii waxay noqdeen bajaqay noqdeen raggii isku mid. Ma helaysaa adiga 90 jir oo Soomaaliyeed oo dhahaya kursiga waa soo iibsaday waana ka faashlaynaa? War maxaa iibsatay? Sharaf dadeed, rag iyo dumar iyo karaamo intii laheedan soo iibsaday.
Sax.
Labo, annaga marka dhaqanka baadiyahan fahamsannahay, Ani marka waxaan rabaa Habargidir inaan baro, aniga Walaweynaan ku dhashay, dhaqanka koonfurta ayaa ah dhaqanka adduunka looga dhaqmo.
Sax waa, adi reer koonfureed.
Dhaqanka koonfurta wuxuu yahay, dhaqanka koonfurta wuxuu yahay in lagu xisaabtamo wax kasta oo dadku ay leeyihiin. Hadda fiiri, Saleebaan iyo Cayra waxay isku dilayaan hal baraag oo god xun ah oo roob lala sugayo.
Sax.
Laakiin Saleebaan Xamar degmadoodiyaa laga qaaday, Raxweyna la siiyey.
Ibiska
u jiifaan. Gabar Saruura iyo wiil Saruura oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cayn ayaa arkay, degmadoodiina waa la qaatay. War Cabdiraxmaan Cabdiraxmaankiya very stupid ah. Maxaa dhacay? Wuxuu very stupid ku yahay ma awoodo.